Macaane neecaw udgoone, nabade macaane neecaw udgoone.
Isaga oo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo iyo tan bini'aadantinimo ayuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo horkacaya wafdi wasiir ah oo ka kooban horumarinta jidadka, xanaanada xoolaha, warfaafinta, ganacsiga, taliyayaasha labada ciidan ee qaranka iyo booliska ayaa gaadhay magaalada Yagoori ee gobolka Sool oo ay taalay gogol nabadeed oo loo fidiyey laba beelood oo walaala oo ku diriray deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale waxaa iyagna si isdabajooga u soo gaadhayay goobta ay taalay gogosha nabaddu ergooyin ka qaybgelaya shirka nabadaynta iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa si rasmi ah u furay shirkaasi 6dii bishii 12aad sanadka 2021, isagoona soo dhoweeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadaynta labadaasi beelood ee ku dagaalamay deegaanka Dhabardalool ee ka tirsan gobolkaasi Sool.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa maanta inaynu degmada Yagoori aynu wada joogno innagoo isu dhan oo qoys keliya ah oo waxa weeye hooyihii isku aabba ah, aniguna aan garaadkiinnii ahay, in dhibaatadii ka dhacday deegaanka Dhabardalool inaad maanta isugu timaadaan halkan oo idinkoo isku qalbi oo isku mid ah aad kaga wada hadashaan waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay shirkaasi nabadaynta ayaa waxa uu sheegay inay tahay goob lagu walaalaynayo isla markaasina lagu heshiisiinayo laba beelood oo walaala oo wada dega gobolkaasi Sool.
Munaasabadaadii aad qaali waa baynu fadhinaa. Sidii garaadka iyo raggii kaleba ay u sheegeen, waa munaasabad nabadayn laba beelood oo walaala ah, oo isku degaana, oo isku gobol ah, oo isku degmooyina. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa salaadiinta gobolka Togdheer ka timi iyo gobollada kale ee dalka iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo coqaasha.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiiro, xildhibaano, isimo madashaasi ka hadlay ayaa alle uga beriyey labadaasi beelood inuu qulubtooda burcad isku mariyo, iyagoona ku bogaadiyey wasiir Maxamed Kaahin sida uu xilkasnimada lah oo uga qayb qaatay xalinta labadaasi beelood. Nabad ayaa naas la nuuga leh waa halkudhigga nabadaynta shirkaasi.
Kaga wada hadlaan ay isla ogolaadeen oo isugu yimaadeen. Waxaan qabaa shaqaaqadii labadan reer ka dhacday ee dambe shaqaaqo ka dhalatay colaad labada reer dhex taalla inaanay ahayn, wax shaydaan ka adeegay un baanu arkaa inay tahay maanaysaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inay tii ugu dambaysay noqoto.
Waayahana Ilaah baa leh, qadarkana Ilaah baa leh. Tii hore waxaan u malaynayaa inaan cidi idin dhexdhexaadin labada reer ee halkan fadhiya.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa labada ergee nabadda xabaaliya ninkeed loo kala teg baa la yidhi loo kala tegi doono.
Doonaaba ay ku dhaqmaan insha Allah haddii damka Ilaahay ka dhigo. Waxaan haddaanu nahay dhinaca dowladda, annaku sidii la sheegay waa in wixii lagu heshiiyo uun dowladdu ay fuliso.
Ee uu hogaaminayo golaha wakiiladu iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyagana waxaan halkan aan ku salaamaya. Ilaahay mahadi weeye, waxa kan halkan ka dhacayna qadar rabunba isaga dhacday. Waxaan halkan ka sheegayaa arrintaa labadaa reer ee Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad dhex martay mid lagu tashaday oo saaka haddii lahayd laba beelood ay isugu tashadeen ma ahayna.
Qurux badan oo aad u wanaagsanna wayna tuseen. Waxaan.
Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala quluubtii quruxda badneed ee aanu berigii hore ku soo dhoweynay ay maanta nagu soo dhoweeyeen inay noqoto mid Ilaahay hortiisa oo dhaba.
Ilaahay baa meel idinku wada abuuray, waa ismudan tihiin, Ilaahay baa iskiin baday. Wax kasta haddaad samaysaan oo waxa igu wallaahayaa inaydaan meel kala qabanayn.
Subxana watacaala isu dumo oo isu soo dhoweeyo, lana garansiiyo, Ilaahay garansiiyo waxa ay isu yihiin in badan halkan laga sheegayey. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclay marka koowaad inaan halkan uga mahadnaqo odayaashii hawshan muddada badan macasha hayay, oo aan u horraysiinayo odayaasha beesha Ugaadhyahan Siyaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey fadhiyey Dibshabeel, anigoo ugu horraysiinaya mahadda Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo aan ogahay caafimaadkiisa iyo awooddiisa, oo muddada halkaa la fadhiyey awood badan iyo tacab badan geliyey shirkaas. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa odayaashaasi sidii ay uga howlgaleen dhibtii dhacday inaan wax dambe ku biirin, oo ay libteeda iyo abaalkeeda intaba mahadda Ilaahay kadib iyagu leeyihiin. Wixii ay ka qabteen odayaasha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya marka koowaad.
Ee loogu talagalay labada beelood ee walaalaha ah, waxaanu idin leenahay dhammaan soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Yagoori.
Mar labaadka waxaan aada ugu mahad celinayaa beesha gogasha dhigtay iyo guddidii qabanqaabada ee beesha ka tirsanayd ee sida quruxda badan leh iyo qiimaha leh iyo nabadgelyada leh u soo agaasimay.
Shirkan oo muddo ku dhow 2 bilood degmada Yogoori uga socday beelaha Jaamac Siyaad iyo Maxamed Siyaad oo ay isku laab xaadhanayeen ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ogsoon in cid kasta oo degan Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan nabad ayaa u kuurgalay xaaladda nabadgelyo iyo tan abaareed ee shacabka ku nool deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka Xudun, Holhol, Daraya Geesaweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Wasiir Maxamed Kaahin oo mar kasta niyadda ku haya xalinta khilaafaadka labadaasi beelood oo uu weheliyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kulan la qaatay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Guddigan oo safar uga bilaabmay gobolka Sool ayaa soo maray madasha uu shirka nabaddu uga furmay deegaanka Yogoori ee gobolka Sool. Intii uu ku guda jiray nabadaynta labadaasi beelood ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhabardaloole ee gobolka Sool, wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa intii uu ku sugnaa gobolkaasi waxa ay laba beelood oo kale oo wadadega gobolkaasi Sool ay dirir ku dhex martay deegaanka Boocame ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen.
Sida aynu la soconno, mar horena maxaan ku dhahday wuu ka dhacay arrintaa dowladda Somaliland si ahaanteedaba mushkiladda ugu weynee dowladda Somaliland ay haysataa waxa weeye inay ka shaqayso arrinta nabadgelyada, in si nabada looga shaqeeyo. Waxaan aaminsannahay dowladda Somaliland inay sababta ugu weyn leedahay inaan aaggan aanu dagaal ka dhicin, oo ay sababteeduna tahay dowladda Somaliland ilmaha ay korsato iyo siyaasadeedu waxa ay salka ku haysaa labaduba waxa weeye waa nabadgelyo. Aada iyo aad waxaan uga xunnahay in halkaa uu dagaal ka dhaco. Wiiggii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi arrintaa wuu ka hadlay, si qadaf la-aana buu uga hadlay, ahmiyadda nabadgelyadu ay leedahay buu ka hadlay, hadal aan inaba tilmaamaynin in madaqada dagaal ka dhacuu ka hadlay. Aad iyo aad baan uga xunnahay qalaanqalka iyo dhibta ka socota iyo dhimashada maalin walba imanaysa ee ku imanaysa aaggan ku beegan degmada maxaan ku dhahdayey Boocame oo ku jirta xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaddan aan imika hadda ka hadleyno, dowladda Somaliland waxay ugu baaqaysaa labada maamulba inaanay arrintaa qalaanqalkeeda la afjaro, inaanay dowladda Somalilandna Waxaan caddaynaynaa inaanay haba yaraatee dagaalka aanay meel laba lug kaga lahayn. Shicibka reer Boocane waxaan leenahay, dhibaato kasta oo idinku timi iyo wax kasta oo aad dareemaysaan, nabadgelyada yaan gacanta laga saarin, nabadgelyadu yo idinka baxsanin. Colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay markaa nabadgelyada ku mintida, hase ahaatee nabadgelyada ka shaqeeya dadka labada dhinacba inuu nabadgelyo ku abaabulo. Marka waxaan leenahay nabadgelyadaynu ku faaidnaa, nabadgelyada waxaynoo ah.
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, isagoo og mas-uuliyaddiisa shaqo ee ka saaran inay shacabka Somaliland ay helaan nabad waarta, ayaa xog waraysi joogto ah la yeeshay, isagoo kormeerayey guddiyada ay iska soo xuleen labada ardaa ee shirka nabadeed uga socday deegaanka Yagoori ee gobolka Sool, muddadaasi oo ku dhow 2 bilood oo uu ku sugnaa goobtaasi nabadaynta, taasi oo ay ku wehelinayeen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, taliyayaasha ciidamada qaranka, booliska, wasiiro, barasaabada gobolada Sool, Buuhoodle, Xaysimo, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool, xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanay labada dhinac ay iska xog waraysteen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada, isla markaasina aanay wax dambe uga iman deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo xidhay 26-kii bishii koowaad sanadkan 2022 goobtii gogasha nabadeed dhex taallay labada beelood ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool, iyadoo laga heshiiyey guud ahaanba wixii dhex yaalay labadaasi beelood. Shirkan oo ku dhow muddo 2 bilood degmada Yogoori uga socday beelaha Jaamac Siyaad iyo Maxamed Siyaad. Wasiirka ayaa madashaasi ka akhriyey qodobada laga soo saaray shirkaasi nabadaynta.
Waxaa labada dhinac kaga heshiiyeen in wixii dhimasho ah lagu kala qaato mag shareeco oo muqallado ah, waxaana dheer magta caaqilka oo lagu kordhiyey 150 halaad oo hashiiba qiimaheedu tahay 350. Qiimaynta magta muqalladada ah siday shareecada Islaamku u qeexayso waxaa loo kala saaray 100 halaad oo kala ah 40 halaad oo uuraya, 30 qaalmood oo 5 jira iyo 30 qaalmood oo 4 jir ah. Markaannu aragnay fikradda labada beelood ay ka qabaan qiimaynta magta muqalladada ah, waxaanu go'aaminay qiimaheedu inuu noqdo sidan: 40-ka halaad ee uureyda ah in qiimahoodu noqdo hashiiba $700. 30-ka qaalmood ee 5 jirka ah in qiimahoodu noqdo qaalintiiba $500. 30-ka qaalmood ee 4 jirka ah in midkiiba qiimaheedu noqdo $400. Qiimaha markaa guud ee 100-ka halaad ee muqalladada ah ay noqoto $55,000. Muddada lagu kala qaadanayo magta waxaa lagu heshiiyey muddo 8 bilood ah oo ka bilaabmaya maanta oo taariikhdu tahay 26 bisha koowaad sanadka. Xuquuqda dhaawacyada waxaa lagu heshiiyey in loo simo si shareecada waafaqsan marka ay bogsadaan. Markaan eegnay in sideedaba tiirdhaxaadka wada noolaanshaha bini'aadamka inuu saldhig iyo aasaas u yahay inay si nabadgelyo ah u wada nool yihiin, gaar ahaan dadka mandaqadda isku degaanka ah ku wada nool ee ay ka wada dhaxayso nolol maalmeedka daaqa, biyaha, magaalada, iskuullada iyo guud ahaan adeegga aasaasiga ah ee bulshada. Waxaanu ka gaadhnay go'aanka. Cadaybuur waxaa hore u deganaa beesha Jaamac Siyaad oo keliya. Waxay hadda noqonaysaa meel ay wada degan yihiin labada beelood, iyada oo beesha Ugaadhyahan Tuulada Cadarbuun ay ku yeelanayso dhismo ahaan iyo degaan ahaan mid la mid ah beesha Jaamac Siyaad hadda ay ku leeyihiin. Waxaana dhulka ay degayaan u calaamadinaya maamulka dowladda. Dibshabeel waxaa hore u deganaa beesha Ugaadhyahan oo keliya. Waxay hadda noqonaysaa meel ay wada degan yihiin labada beelood, iyadoo beesha Jaamac Siyaad tuulada Dibshabeel ay ku yeelanayso dhismo ahaan iyo degaan ahaan mid la mid ah inta beesha hadda Ugaadhyahan ay ku leedahay. Waxaana u calaamadinaya guddoomiyaha gobolka. Fiiro gaar ah: dhammaan dhulka loo yaqaano dhuuxa dhoodiyeed, marka laga reebo tuulooyinka hadda ku yaala, waxaa mamnuuca in laga sameeyo deegaan cusub iyo tuulayn. Cid kasta oo ka samaysa waxaa loo aqoonsanayaa inay dib u hurinayso colaaddii labada beelood ee lasoo afjaray. Meelaha aan soo sheegay waxay ku kala yaalleen degmooyin kala jaada. Maadaama markaa halkan aan ku qornay guddoomiyaha gobolka iyo guddiga nabadgelyada, waxaan qodobkaa u cuskanay inaan meeyarada magaalooyinka dhulka la degaya aanay hoos imanin, laakiin cidda go-aanka gaaraysa ay noqoto guddiga nabadgelyada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka.